Horta laba beelood oo keliya muu sheegin, saddex beelood buu sheegay. Wuxuu yidhi beel way ooman tahay, beelina way dheregtay, beesheeduna waxay ka macaashay dowladnimada. Oo hadday macnihi saddexdaa beelood oo Isaaqa buu kala sheegay. Marka waxaan leeyahay, haddaan kaaga jawaabo Xirsow, horta waxaad u qaadatay dowladnimada gebigeedaba haddaad hore uga soo shaqaysay, haddaad imika ku soo socotaba waxaad u haysataa meel laysku boobo. Laakiin annagu ma nihin kuwa ummadda booba iyo macnihi reero cid wax boobayna ma jirto, reero ku ladnaadina ma jiro, reer oomanoo Sacaadadiin ku xidhaana ma jiro. Reer waliba wuxuu ka faa'iidaysanayay adeegga ay dowladdu bixiso. Dowladnimaduna waa adeeg, ma aha hanti la boobo, ma aha wax lagu ladnaado sidaan u arkaayo. Laakiinse adigu nin ku macaashay oo ku boobay oo ka ladnaaday oo odaygii ku soo saaree dariiqa ku keenay iminka ugu abaalguday, Habar Jeclo waatay dowladnimada ku ladnaatay, Habar Awalna way ka dherigtay, Habar Yoonisna way oomanta, way soo socotaa. Saddexdaasaad ummaddiiba ku sifaysay, xitaa ummaddii kale meesha waad ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa, annagu dowladnimada in la maalgeliyo, la maalgashadaa baanu haysanaa. Waxaanu garanaynaa xilligii dowladnimada la dhisayay 93-kii, Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dowladnimada aasaasayey, ganacsatadii xilligaas oo Ibraahim Dheere iyo Juujuule Suweyd iyo raggii badnaa ee tujaarta ahaa, lacagtii dowladnimada lagu aasaasay dhowr iyo toban milyan oo dollar oo imika billions dollar u dhiganta ayay ku bixiyeen oo ay dowladnimada ku bixiyeen oo lacagta ku adeegeen. Wax adigu wuxunbaad ka shaqaynaysaa duminta, boobka, dhaca dowladnimadiina. Waxaad xisbigii gebigiisii aad ku jirtayna waxaad ka qaad, waxaad ka sawir ka muujisaa xisbi u soo socda inuu dalka boobo. Mid kalena Xirso waan kuu sheegayaa, dowladnimada waad ku saaqiday, kii ku magacaabay baad ku saaqiday, dalkeennii baad ceel dheer ku riday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aad furtay, ninkii tarsan la furay baa tay. Dhibaataana dalka ka dhici aanad ka geysanina may dhicin. Waxaa ku leeyahay walaal, wixii aad samaysay iyo dhibtaad geystay baa dalka laga saarayaa. Dalku horuu socdaa, ictiraafkii baa lagu jiraa. Labadii nin oday ee inta ay soo barbar taagteen qabyaaladda u ka sheekaynayaa. Dalku qabyaaladda maaha wax lagu sheegay. Aragti la kaale, asxaabtu waa inay aragti la timaadaa, maaha inay reera ka sheekaysee. Golayaasha qarankana sifo khaldan baa wax loogu sheegay. Dowladay laba dowladood baa wada shiraya la yidhi, sifo khaldan bay dowladnimada ayaa loogu sheegay. Sidii loo ansixiyeyna si khaldan bay ahayd. Innagiyo Soomaaliya isku darsanayna un bay ahayd, waanu isku keen daray, si dhuumasho ah buu ula galay, waabaanu iskuba keen daray. Ilaahay baa inaga saaro. Imika haddaan isbeddelkaas imanin, maanta Soomaaliya inu ka mid ahaan lahayn. Laakiin maanta waxaa loo xidhxidhaya ictiraafka. Waxaan leeyahay ummaddana ictiraafkaa soo dhoweyso. Xirsi iyo iyana Xaashiro waxaan leeyahay, magacan qabyaaladda ee aa wadataan iyo waxaanaa ku ololeynaysaan iska daaya. Reer ku xidhan Sacaadadiinna ma jirto, reer ku ladnaado dowladnimo wax ka helayna ma jiro. Dowladnimaduna maaha kolba reer qabsanaya, qof baa qabsanaya, qof waxa doono, qof ha ololeeyo, qabyaaladana dalka ha laga daayo. Aniga taasi ima muuqato. Sababtaana igu muuqanin waxa weeye, imikana reer ma haysto, horena reer uma haysanin. Mar walba nin la doortay, sifo kastaba ha lagu doortay, ayaa xukumayay. Reer waddan xukumaa ma jiro, reer xukumi doonaana ma jiro, reer hore usoo xukumayna ma jiro. Saami qaybsigu anigu ma haysto markaasi inuu saami qaybsi, dimuqraadiyad iyo saami qaybsi meel iska soo galaan garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii wax ka bedelayno leenay, reer hebelna maalintaasay leeyahay, reer hebel maalintaasay leeyahay. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrintaa. Waxa la yidhahdo waa markaygii iyo taa Ciise Maxamuud baa ku fashilmay. Wax kale aragti kale la kaalaya. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waa markaygii, wax ku dara oo bal ummadda waxaa ka iibinaysaan soo hordhig. Horta waa loo qaadan karaa, laakiinse waxa weeyaan saddex xisbiya iyo 10 urur baa waddanka ka dhisan. Intaaba anigu waan taageeraa marka laga reebo laba xisbi, urur iyo xisbi marka laga reebo, Maxamuud Xaashi iyo Waddani marka laga reebo, inta kaleba waan taageeraa. Sababtaan u taageerana waxa weye qofka aanu ka midaysanay Somalilaannimada iyo qarannimada, Faysal Cali Waraabe, waa xisbigaygu, waan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay inuu nin qarannimada difaaca yahay. Laakiin nimaan maalin qaranka eray u odhanin oo aan maalin cod ku difaacin oo qalin ku difaacin oo qori ku difaacin ee qaranka un daloolinayo duminaya, ninka difaacayaana waa nin Soomaali weyn difaacaya un ayaan anigu haysta. Ninka Waddani difaacaya nin Soomaali weyn difaacayaan. Maantaba wax badan uu ku dhaliilaya baa jira. Hadday asxaabta mucaaradkii ka faa'iidaysanayaan dhaliisha uu leeyahay xisbiga Kulmiye, horeynu u mari lahayn. Laakiinse waxay nagu waxa kuwa soo socdaa ka liita oo reeraabay iyagu nagu sii wadaan, oo waa reer hebel iyo reer hebel baabay nagu sii wadaan. Marka anigu difaaci maayo xisbiga Kulmiye, kamana tirsani. Xisbiga UCID baan iska sharaxay, xisbiga UCID baanay, aragtida Faysal baan ku shaqeeyaaba.
Faysal waa nin, aniguna qarankunbaan difaaca, Faysalna qarankunbuu difaaca. Hadalkaaf Mustafa Khayreeye erey baan ka odhanayaa. Horta Mustafa Khayreeye waa deegaanka imika ay wax ka dhacayaan buu ka soo jeedaa. Aragti ahaanna wuxuu la aragti yahay Maxamuud Xaashigii lahaa dalka yaan la difaacin. Markaa meelu difaacay iyo reer wax difaaca midna ma jiree. Hadeer halkugu dhashay kaanu ilmaadeerkahayn baa ku dhintay. Horta laba beeloodoo keliya muu sheegin, saddex beelood buu sheegay. Wuxuu yidhi beel way ooman tahay, beelina way dheregtay, beesheeduna waxay ka macaashay dowladnimada. Oo hadday macni saddexdaa beelood oo Isaaqaa buu kala sheegay. Marka waxaan leeyahay, haddaan kaaga jawaabo Xirsow, horta waxaad u qaadatay dowladnimada gebigeedaba haddaad hore uga soo shaqaysay, haddaad imika ku soo socotaba waxaad u haysataa meel laysku boobo. Laakiin annagu ma nihin kuwa ummadda booba iyo macnihi reero cid wax boobayna ma jirto, reero ku ladnaadina ma jiro, reer oomanoo sacaadadiin ku xidhaana ma jiro. Reer waliba wuxuu ka faa'iidaysanayay adeegga ay dowladdu bixiso. Dowladnimaduna waa adeeg, ma aha hanti la boobo, ma aha wax lagu ladnaado sidaan u arkaayo. Laakiinse adigu nin ku macaashay oo ku boobay oo ka ladnaaday oo odaygii ku soo saaree dariiqa ku keenay imika ugu abaalguday, Habar Jeclo waatay dowladnimada ku ladnaatay, Habar Awalna way ka dherigtay, Habar Yoonisna way oomanta, way soo socotaa. Saddexdaasaad ummaddiiba ku sifaysay, xitaa ummaddii kale meesha waad ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa, annagu dowladnimada in la maalgeliyo la maalgashadaa baanu haysanaa. Waxaanu garanaynaa xilligii dowladnimada la dhisayay 93-kii, Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dowladnimada aasaasayey, ganacsatadii xilligaas oo Ibraahim Dheere iyo Juujuule Suweyd iyo raggii badnaa ee tujaarta ahaa, lacagtii dowladnimada lagu aasaasay dhowr iyo toban milyan oo dollar oo imika billions dollar u dhiganta ayay ku bixiyeen oo ay dowladnimada ku bixiyeen oo lacagta ku adeegeen. Wax adigu wuxunbaad ka shaqaynaysaa duminta, boobka, dhaca dowladnimadiina. Waxaad xisbigii gebigiisii aad ku jirtayna waxaad ka qaad, waxaad ka sawir ka muujisaa xisbi u soo socda inuu dalka boobo. Mid kalena Xirso waan kuu sheegayaa, dowladnimada waad ku saaqiday, kii ku magacaabay baad ku saaqiday, dalkeennii baad ceel dheer ku riday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aad furtay, ninkii tarsan la furay baa tay. Dhibaataana dalka ka dhici aanad ka geysanina may dhicin. Waxaa ku leeyahay walaal, wixii aad samaysay iyo dhibtaad geystay baa dalka laga saarayaa. Dalku horuu socdaa, ictiraafkii baa lagu jiraa. Labadii nin oday ee inta ay soo barbar taagteen qabyaaladda u ka sheekaynayaa. Dalku qabyaaladda maaha wax lagu sheegay. Aragti la kaale, asxaabtu waa inay aragti la timaadaa, maaha inay reera ka sheekaysee. Golayaasha qarankana sifo khaldan baa wax loogu sheegay. Dowladay laba dowladood baa wada shiraya la yidhi, sifo khaldan bay dowladnimada ayaa loogu sheegay. Sidii loo ansixiyeyna si khaldan bay ahayd. Innagiyo Soomaaliya isku darsanayna unbay ahayd, waanu isku keen daray, si dhuumasho ah buu ula galay, waabaanu iskuba keen daray. Ilaahay baa inaga saaro. Imika haddaan isbeddelkaas imanin maanta Soomaaliya inu ka mid ahaan lahayn. Laakiin maanta waxaa loo xidhxidhaya ictiraafka. Waxaan leeyahay ummaddana ictiraafkaa soo dhoweyso. Xirsi iyo iyana Xaashiro waxaan leeyahay, magacan qabyaaladda ee aa wadataan iyo waxaanaa ku ololeynaysaan iska daaya. Reer ku xidhan sacaadadiinna ma jirto, reer ku ladnaado dowladnimo wax ka helayna ma jiro. Dowladnimaduna maaha kolba reer qabsanaya, qof baa qabsanaya, qof waxa doono qof ha ololeeyo, qabyaaladana dalka ha laga daayo. Aniga taasi ima muuqato. Sababtaana igu muuqanin waxa weeye, imikana reer ma haysto, horena reer uma haysanin. Mar walba nin la doortay si sifo kastaba ha lagu doortay ayaa xukumayay. Reer waddan xukumaa ma jiro, reer xukumi doonaana ma jiro, reer hore usoo xukumayna ma jiro. Saami qaybsigu anigu ma haysto markaasi inuu saami qaybsi, dimuqraadiyad iyo saami qaybsi meel iska soo galaan garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii wax ka bedelayno leenay, reer hebelna maalintaasay leeyahay, reer hebel maalintaasay leeyahay. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrintaa. Waxa la yidhahdo waa markaygii iyo taa Ciise Maxamuud baa ku fashilmay. Wax kale aragti kale la kaalaya. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waa markaygii wax ku dara oo bal ummadda waxaa ka iibinaysaan soo hordhig.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.